Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u malaynaya aniga waxaa lii dhiibay waraaq imtixaano raggii horaa loo dhiibay oo ah inay Soomaali kaga soo baxaan mawduuca oo dhan. Runtii mawduuca baadisoocda iyo waxaan la yidhaahdo baraha bulshada maxaa ka dhexeeya? Runtii waa run oo xidhiir baa ka dhexeeya. Xidhiirkaasina waxa weeyaan uu ka bilaabmayaa waxaan loo yaqaano baraha bulshada ama social mediaha ama mediahuba bulshada saameyn weyn buu ku leeyahay. Saameynta sida uu ugu leeyahay waxa weeyaan waxa uu ka shaqeeyaa waxa weeyaan waa isgaadhsiin. Isgaadhsiintaasoo runtii miidiyihii hore ama isgaadhsiintii hore waxay ahayd hal il ama hal source, meel ay wax ka soo baxayaan oo dad badan ay gaadhayaan bay ahayd ayay ahayd. Social media wuxuu soo kordhiyey ilo badan ama meelo badan oo ay wax ka soo baxayaan oo loo gudbiyo markaa ilo badan oo helaya. Markaa abwan waxaan ka baqayaa dhalinyaradu inay fahmi weydo Soomaaliga ilaha iyo way adkaan doontaa sheekada, laakiin marka sources ayay ka soo baxayaan wararkani ama macluumaadkani, dad badan ay u gudbayaan. Marka waa waxba ay ku kala duwan yihiin labada media. Marka runtii taariikh ahaan hadda waxaynu ka hadlaynaa waa mediahan cusub ama social media waxaa la yidhaahdo ama barahan cusub ee bulshada ay ku wada xidhiidho. Runtii barahan cusub ee bulshadu ay ku wada xidhiidho taariikh badan runtii oo dheer ma laha. Waxay ka soo bilaabmeen waxaa la yidhaahdaa bartii ugu horreysay ee social media ah waxaa la sameeyey 2000 iyo waxaa la sameeyey 99-kii, aduuse waxay hana qaaday 2001-dii. Dadku waxay u haystaan in inta badan Maraykanku ugu horreeyey, laakiin South Korea ayaa ugu horreysay, Koonfurta Korea. Shaygan in loogu yeedho internetku ka horreeyey, internetku waqti dheer buu jiray, laakiin in social media loogu yeedho ama baraha ay bulshada ay ku kulmayaan magacaasi wuxuu qaatay 2004-tii iyo wixii ka dambeeyey. 2004-tii waxaa soo baxay Facebooka oo markaa ku bilaabmay jaamacaddan la yidhaahdo Harvard University ayaa waxay sameeyeen dhallinyaradii abuurtay oo ninkan aynu naqaano ee Mark Zuckerberg uu ka mid ahaa. Maxay ku wada xidhiidhaan oo ay ku wada xidhiidhi karaan jaamacadda ardayda iyo macalimiinta iyo maaragtay librariga? Halkaas horta ay fikraddu ka bilaabantay. 2007-dii bay markaa u gudubtay in caalamka oo dhan markaa ay dadku ay wada isticmaalaan. Runtii tilmaamaa la siiyey ama waxyaabo lagu waxaan loogu magac daray social media inuu yahay iyo inaanu ahayn, waayo inigan internetku ka horey. Waxaa ka mid ah afar tilmaamood. Tilmaanta ugu horeysa waa in lagu isticmaalo applications, ama ha noqdaan web based ha noqdaan oo website-ka ha laga galo, ama ha noqdaan wax mobileka laga galo oo program ahaan lagu galo. Waxaa kaloo tilmaamaha ka mid ah social mediaha macluumaadka ku jira ee laysu gudbinayo inay yihiin macluumaad la yidhahdo user generated ama macluumaad ay dadku unkeen oo ay abuureen oo dadka isticmaalaya ay sameeyeen. Waayo media hore waxaa lahayd ama dowladdaa lahayd ama dad private baa lahaa oo markaa dadka kale wax u gudbinayay, laakiin social mediaha waxaa la isugu gudbinaya macluumaadkiisa waxaa le dadka isticmaalaya ayaa leh. Oo runtii waxyaabahaynu khatarihiisana markaynu ka hadlayna baynu waxyar ka tilmaami doonaa. Waxa kale oo tilmaamihiisa ka mid ah dadku inay shakhsiyaad yeeshaan, waana halkay identity ka soo gelayso, oo qofkii ma isticmaali karo barahan bulshada ilaa uu shakhsiyad ama waxaynu u naqaano profile uu samaysto. Profileki maxaa ku qoran? Qofka magaciisa iyo macluumaad kale oo daadiisa, meesha uu joogo, waxyaaba noocaasa. Nacam, shakhsiyadiisii qofku inuu ID-giisii ama aqoonsigiisii ayuu ku qoraya. Teknolojiyadda ay ku shaqeeyaan baraha bulshaduna waxa weeyaan in profilada ama shakhsiyaadka ama aqoonsiyada la kulmiyo oo runtii laysu maaragtay laysu geeyo, oo dadku markaa aad heli karto qof aad isku class ahaydeen oo uu kuu samayn karo soo jeedin kuu samayn karo oo odhanayo hebel baa ku jira maaragtay social mediaha ama baraha, waxa weeyaan ma la saaxiibaysaa ama ma raacaysaa ama ma ku xidhmaysaa, saas oo kale. Marka sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay qaarkiin aana isweydiin. Sababtu wax kale maaha, macluumaadkaad adigu bixisay iyo dadkaad la xidhiidho iyo unbuu ka soo saarayaa oo uu ka maaragtay ka keenaya inuu ku idhaahdo ninkanaa lagu soo jeedinaya oo aad isku kalaas ahaan jirteen ama saas oo kale. Marka saameynta uu runtii ku leeyahay bulshadu aad bay usii ballaaranaysaa.
Iminka adduunka waxaa la idhahdaa waxa ku nool 7.5 milyan, dadka adduunka ku nool ilaa 7.5 bilyan. Facebook hadda waxaa isticmaala 1 bilyan iyo 600 oo milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan toddobadii qofba ku dhowaad laba qof ayaa waxay isticmaalaan u leeyihiin Facebook. Sidoo kale waxaa la idhaahdaa iminka dhowaan buu gaadhay WhatsAppku 1 bilyan. Marka taa macnaheedu waxa weeye toddobadii qof ee adduunka ku nool hal qof baa WhatsApp leh. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa, nacam, heerka uu leegyahay waddankeena. Runta waan ognahay Twitterka saas oo kale ilaa waxaan maranaya 300 oo milyan inuu ahaa. Runtii aad bay u badan yihiin YouTube-ka, Google Pluska. Waxa weye waxay dhaafayaan oo ama ay ku socdaan inay gaadhaan waxa weeyaan bulshadii adduunka ku nooleed oo dhan. Marka taasi waxay keentay inuu saameyn uu ku sameeyo noloshooda, siday u wada xidhiidhayaan, siday u wada hadlayaan, siday u noolaanayaan. Waxa weeye saameyn xoog le buu keenay, waayo dadkiibuu isu soo dhoweeyey. Taasoo markaa ay ka dhalatay saameynaha taban ee runtii halkan lagaga warramayey. Saameynahaasoo haddaynu qaar ka tilmaano, runtii Sheekh Cabdilaahina uu ka hadlay, ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ku dhacaya qofka shakhsiyaddiisa. Saameyn buu ku keenaa, waayo waxa weeye qofku macluumaadkan badan ee ku soo dhacaya ama uu arkayo waxay keenayaan inuu marmarka qaarkood uu depression ku dhaco. Waayo depressionka waa maxay? Qofka bini aadamkii dad buu la tacaamulaa, dad buu la xidhiidhaa, laakiin markuu qol fadhiisto ee uu qolkaas social media uu ka galo ee waxa uu la xidhiidhayaa uu yahay adduun aan xaqiiq ahayn oo virtual ah oo aan dhab ahayn. Adduun aan dhab ahayn waxaynu ka wadnaa dee imika waxa weeye inagu waynu is hor joognaa, waynu isqiimayn karaynaa, laakiin qofka ku jira ama profileka ku jira Facebook ama meesha kale ma sugi kartid xataa qof saxa inuu yahay. Way kooban tahay, ama ehelkaaga ama asxaabtaada ayaad xaqiijin kartaa inuu qofkani qofkii runtaa yahay. Waayo waxaa la idhaahdaa dheetooyinka waxaa ku jirta 81 milyan oo profile ama shakhsiyad la abuuray oo Facebooka ku jirta oo been abuura ayaa jirta, oo markaa magac kale la baxaysa, sawir kala gashanaysa, mawaadiic kala gashanaysa. Marka adduun aan xaqiiqi ahayn buu qofkii la xidhiidhaya. Sidoo kale waxaa dhici karta dadkan ay xidhiidh ka leeyihiin sawiradan iyo waxyaabahan ay iska qaadayaan ee ay soo dhigayaan, qofkii isagoo xaflad leh, isagoo faraxsan, isagoo gaari iibsaday, isagoo guri iibsaday, waxyaaba noocaasa inay qofkii kale saameyn ku samayso. Markaad rogto profilekaaga aad tiraado, "Wallahi ninkii hebel waa kaa," maaragtay, oo deedna adigii aad maaragtay ay dhibaato haddaba ay ku gaadhsiiso. Waxaa ka mid ah arrintan addictionka ama la qabsiga, inuu qofku uu la qabsado shaygan. Waayo hadduu shaygu balwad noqdo, waxa weeyaan saameyn buu noloshaadii o dhan ku yeelan, cibaadadaadiibuu ku yeelanayaa, wuxuu ku yeelanayaa wax soo saarkaagii. Oo waxay idhahdaan waxa la idhaahdo attention deficit maaragtay disorder, oo ah xanuun qofka ka haleelaya soo jeedkiisii ama waxa weeyaan wacyigiisii iyo maaragtay dareenkiisii xanuun kaga dhacaya ayaa qofka ay social media u keentaa. Oo waa dhici karta qofkii in shaqo loo diro, shaqadaa dabadeedna uu dhug u yeelan waayo iyo inuu focus badan saaro oo uu aad u eego, sababtoo ah waxaa laga yaaba halkan inuu Twitter kaga soo dhacayo, xaggan uu Facebook kala hadlay. Marka qofkii dareenkiisii inuu tarkiis ku samayn karo ama uu xoog saari karo waxa weeyaan shaqo oo uu muddo qabto way ku adkaanaysaa. Hadday noqoto waxbarashada, ha noqoto shaqada, ha noqoto cibaadada, runtii wax walba qofka saameyn ayay kaga samayn kartaa. Waxaan yara eegay oon jecelahay runtii inaan dee u soo qaato daliilo ama caddaymo u soo qaato saameynta shakhsiyaadkeenna dad ahaan ama Soomaali ahaan ay nagu yeelatay miidiyuhu. Horta daraasado la sameeyey ma jiraan, laakiin waxaan galay waxaa la idhaahdo Google Trends. Idinkuna waa geli kartaan oo Google kaale waxaa lagu ururiyaa macluumaadka dadku waxay baadhaan. Waxaa la baadhaa mitaloo kale, waxaa la eegayaa sanadkii la soo dhaafay, ama xataa waxaa laga helayaa ilaa 2004-tii ayaa laga helayaa dadku waxay Googleka ka baadheen, macluumaad noocay ka baadheen. Marka dhowr meelood baan eegay. Waxaan eegay Hargeysa, Togdheer iyo Awdal baan eegay. Saddexda keyword ama ereye ugu sarreeyey waxay ahaayeen Facebook, YouTube iyo Google. Saddexdaasibaa ahaa dhammaantood, idinkuna waad eegi kartaan saddexda ereye ugu sarreeya ee dadkeena halkan ku noolay ay runtii ka baadhaan. Marka waxay ku tusaysaa dareenkooda siduu ula falgalay oo maaragtay uu qayb uga noqday. Waxyaabaha kale runtii cajiibka wax ka mid ah, haddaad sii socoto xataa ilaa 20-ka aad eegto, waxay isugu soo ururayaan gebigaba. Waxay noqonaysaa ama sport wax la xidhiidha, ama entertainment, heesa iyo music iyo waxyaabaha xaaraanta wax la xidhiidha, ama waxay noqonaysaa wax la xidhiidha waxa social mediaha dadkeenu waxay baadhaan. Wadamada Carabta waan yara eegay, Imaaraadka iyo In yar baad moodaa inay naga yar duwan. Imaaraadka oo kale waxaan ku arkay website-ada ay ka mid tahay kuwa guryaha laga iibsaday, waxyaaba noocaasi, Sacuudiga oo kale kuwa wararka. Laakiin innaga waxa ugu badan waa intaan soo sheegay. Waxyaabaha kale runtii aan tilmaami lahaa ee saameynta ay runtii social media inagu leedahay aynu u baahannahay inaynu ka feejignaano waxaa ka mid ah macluumaad aada u badan ayaa maaragtay aynu gelinaa media ama social mediaha ama barahan lagu kulmayo. Ogow ama ha ogaanin, macluumaadkaasi ha noqoto qaar aad ka warhayso ama qaar aanad ka warhaynin. Macluumaadka waxa ugu aasaasisan oo ka mid ah kuwa adigu aad gelisay, sida tusaale ahaan magacaaga, da'daada, meeshaad joogto. Waxaa ka mid ah dadkaad la xidhiidho, ama ehel ha noqdaan ama asxaab ha noqdaan ama dad kale. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa aad adigu samayso, waxyaabahaad akhrido, waxyaabahaad like garayso ama aad tiraa waan jecelahay, iyo waxyaabaha aad cid kale usii gudbiso ee aad dib u share garayso. Inahaasi oo dhan qolooyinkan leh ee bahalkan aasaasay waxaa le kambaniye waaweyn, ama Facebook ha noqoto ama Google ha noqoto. Kambaniyadaasi waa maxay dantay ka leeyihiin? Weli ma isweydiiseen danta ay ka leeyihiin social media? Waayo waxa weya waynu isticmaalnaa, bilaash baynu ku isticmaalnaa, oo waxa weeyaan telefoon baad iskaga hadlaysaa. Weli ma isweydiisay horta qado bilaashna ma jirtaa la odhan jiray, soo maaha? Weli ma la isweydiiyey maxay shirkadahani ka faa'iidaan? Waxa ugu weynay shirkadahani ka faa'iidaan waxa weeyaan waa adiga. Adiga waxaa tahay badeecad baa tahay, product baa lagaa dhigay, alaab baa lagaa dhigay, adigaa markaa lagu iibiyaa, mase ogid? Runtii anu macluumaadkan aan ka hadlaya maaha macluumaad aan internetka ka soo akhriyay, waa macluumaad runtii shirarka ay kaga hadlayaan Twitter iyo Facebook iyo kusoo bandhigayaan aan runtii qaarkood aan chance u yeeshay inaan ka qayb galo oo aan arko iyagoo ka sheekaynaya. Nacam, waxa weeyaan waxaa lagaa diyaarinayaa adeeg lagaa iibiyo oo runtii laga dheehday ama laga abuuray dabeecadaada. Waayo iminka Google waxaa la yidhi 5ta sanee soo socda Google wuxuu qofka u baran doonaa ama u garan doonaa si xaaskiisa aanu u garanayn, sababtoo ah Google wuxuu yaqaanaa meeshaad marto, wuxuu yaqaanaa waxaad akhrido, wuxuu yaqaanaa waxaad dadka kale la wadaagto, wuxuu yaqaanaa waxaad ka cadhooto. Marka waxaa la sameeyaa runtii xog ama data ayaa taa laga abuuraa. Datadaasina waa adiga. Adiga ayaa markaa waxaa tahay product la iibinayo oo maaragtay dib looga ganacsanayo. Waxyaabaha cajiibkeen arkay waxaa ka mid ah shirkadaha qaarkood baa waxay abuureen adeeg ay siiyaan dadka caajisku ku dhacay ee caajisa ama waxa weye mushkilado haystaan. Sababta wax kale kuma ogaanayan, waxay ku ogaanayaan ereyadaasibaa waxaa la analyse garanayaa oo la falanqeynaya, la eegaya ereyada dadkaasi ku hadlayaan ayaa la eegaya, ereyada dadkaasi isticmaalayaan. Haddii ereyadaasi noqdaan ereyo waxaasi ka muuqata, dee waxaa la leeyahay waxa laga iibinaya waxyaabo runtii ku habboon saas oo kale. Marka runtii waxaa jira objectives aada u waaweyn ama maaragtay ujeedooyin ay ka leeyihiin ciddii abuuratay barnaamijyadani oo runtii aynu u baahannahay inaynu ku feejignaano oo aynu ogaano oo mar walba aynu runtii aragno saameynta ay inagu leeyihiin. Waxaa ka mid ah xayeysiiska. Xayeysiiskan lagugu soo dhigayo wuxuu ka turjumayaa ama wuxuu ku beegan yahay baahidaada. Baahidaadii baa la falanqeynaya, la eegaya. Marka qofku waa inuu runtii eegayaa waxyaabahan uu cid kale la wadaagayo, wuxuu akhriyayo, maarata inuu si gaara u eego. Marka waan ka baxayaa, waan ku dheeraaday, laba qodob baan kusoo koobayaa. Social media waxyaabaha uu leeyahay uu kaga duwan yahay mediai hore waxaa ka mid ah waxyaabahan aad abuurayso runtii raad bay ka tegayaan. Marka waxaa la arkay dad dhintay oo raadkoodii uu sii socday. Marka waa inuu qofku eego raadkan uu ka tegayo iyo waxyaabahan uu soo dhigayo ama ku isticmaalayo. Bal maanta hadduu dhinto, bal page-kiisii inuu dib u baadho oo eego maxaa ku yaalay runtii oo uu dareenkaa yeesho. Arrinta labaad, in runtii qofku markan uu isticmaalayo social mediaha, waa waxaynu nidhi waa adduun aan xaqiiqi ahayn oo bulsho aan xaqiiqi ahayn qofkii la tacaamulayo. Marka waa inuu ku fikiraa sida uu dadka kaleba marka uu cid la saaxiibayo, markuu cid la hadlayo, markuu cid dhegaysanayo, uu isaga hubiyo, isaga eego bal shakhsiyaadkan ku jira mediaha laftooda ama social media ku jira, inaanu cid walba sideeda u qaadanay, inuu ogaado markaa inuu de qof saameyn taban ku yeelan karaa ama dhibaato u geysan karaa maaragtay ay jirto. Marka runtii waqtigaa yar intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana muuqata runtii markaan arrimaha kasoo sheekeen inay saameyn weyn isku leeyihiin shakhsiyadda qofka iyo identitygiisa iyo waxa weeyaan isticmaalka barahaasi. Waxaan odhan lahaa social media waa wax dibadda nagaga yimid. Wax dibadda nagaga yimid marka la falanqeynayo laba arrimood baa la eegaa: waxaan in fursad laga raadiyo, chance fiican ma ku jiraa, ama inuu dhibaato yahay oo dhibaatadaas sidee looga hortagaa. Marka waxaan qabaa arrinta su-aasha ku saabsan wadamada, afar hab baa loola tacaamulay. Wadamada qaarkood way xidheen, way jiraan wadamo xidhay.
Oo runtii isweydiin bay leedahay: miyaynu u baahanay inaynu xidhno mise waxaynu u baahanay in la isticmaalo? Runtii waa su-aalaha u baahan laga doodo. Waddamada qaarkood way la saaxiibeen, waxay dhahdeen aynu la saaxiibno, oo waxa weeyaan saaxiibtinimaday qaateen. Waddamada qaarkoodna waxa weeyaan aynu inaguba samaysano. Waana isleeyahay tusaalaha ugu fiican China qaadatay. China ma isticmaasho Facebook, waxay isticmaashaa waxa la yidhaahdo WeChat iyo QQ, kuwo kale ayay leeyihin oo iyagu markaa luqadooda iyo afkooda ay ku qoraan. Sidee qofka shakhsigii ula tacaamulaya social media? Waxaan isleeyahay social media waxa ugu muhiimsan waa macluumaadka la dhigayo. Marka mar kasta oo macluumaad badan oo wanaagsan aynu dhigno, waa mar kasta oo dhibaatadiisa aynu ka badbaadi karno. Su-aasha inantu ayna weydiisay af Soomaaligana, waxaan leeyahay haa, oo waxa weeyaan technologygu waxay saamaxaysaa ereyada Soomaaliga in la tarjumi karo.